Waalidiintooda iyo waddankooda iyo diintoodaba anfaca, horumara, akhriya adduunba qaar guulaysta Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo. Haddaan idinka warramo dugsiyadan Hira, dugsiyada Hira waa mu'asasad ballaaran oo kala duwan, leh qaybo kala duwan oo aada u ballaaran. Hadday noqoto barbaarintii oo ah ta maanta aan xafladdeeda aynu fadhino, haddii ay noqoto qaybihii dugsigii hoose dhexe, dugsigii sare, qaybo xifdiyo iyo qaybo lagu dhigto culumtii shareecadaba, intaba dugsiyada Hira way leeyihiin. Runtii maamulka barbaarintu iyo macallimiintoodu waa dad aqoon leh. Guddoomiye Xuseen baa ka warramay oo yidhi barbaarinta macallimiinta iyo maamulku waa inay noqdaan dad ka duwan qaybaha kale, macallimiinta kale dugsiyada maaragtay ama sare ama dhexe wax ka dhiga. Waa runtii guddoomiyaha waxaanu sheegi lahaa qaybteennan ama barbaarintu macallimiintooda iyo maamulkoodu inay yihiin aad iyo aad qaar tayow leh. Haddaan ka warramo iminka inanta maamulaha, maamula Nasra, waa inan mastera oo kusoo takhasustay daraa'iqu tadriis ama kusoo takhasustay waxaa loo yaqaano teaching methodska, habka waxbaridda ayay takhasuskeedu yahay. Ay ka soo qaadatay waddanka Suudaan, digriigii iyo maxay mastertiiba xaggaasay kusoo takhasustay. Waxaa kaloo ay kusoo takhasustay manaahijta, manhajka iyo dejintiisana kusoo takhasustay. Iskuulkeena keliya uma baahne, waddankaaba u baahan iyo wasaaradda waxbarashada inantaa maamulaha. Taas horta waa qodob. Maamule ku-xigeenku waa Saynab, waa inan caafimaadkana soo baratay, kuliyadda shareecada ee jaamacadda Gelisna ka soo baxday. Dhammaan macallimiinta kalena macallimadda ugu yaro digrii bay haysataa. Marka horta saasay u yihiin, waa macallimiin xufaada, qur-aanka yaqaana, diintii iyo ku wanaagsan maadigiiba. Saasay ay u yihiin macallimiin runtii soo saari karaa ubad tarbiyad leh, aqoon leh. Qodobka waa ila fahmaan malaynaya. Waxaan ku soo ururinayaa dardaaranka iyo talooyinka ayna siiyeen maamulka iyo macallimiintu ayna siiyeen, waalidow aynu weelayno. Qodobka moobilka ay ka hadleen, maamulu ka hadlay, maamula ku-xigeenkuna uu raaciyey. Maalin anigoo barbaarinta joogaa waxaa la keenay arday meelaha ilaa 5 jira, ilaa sanadkii lixaad ama meelaha maaragtay gaadhay. Dabeetana af Soomaaliga muu garanaya. Waalidkii waxaan ku yidhi, maxaa ku dhacay oo af Soomaaligii ka helay? Af Soomaaligii garan maaye. Ma TV-ga daawasiisaayo aad ku ilowday in ilmaha? Hooyadii waxay tidhi, TV-gun baan dee hor fadhiisiiyaayo halkaas uu fadhiyaa. Sidaasaa markaa waxa weeyaan af Soomaaligii u baran waayey. Marka tiknolojiyadda laga hadlayo waa taa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah sidaa ayaynu isku ognahay.